Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa insha Allah oo idiin bilaabi doonaa sheeko cusub oo la magac baxday Duruuf Jacayl. Waxayna ku saabsan tahay Saynab iyo qoyskooda. Saynab waxay ku dhalatay magaalo yar, waxay ka dhalatay reer sabool ah. Reer sabool ah ayay Saynab ka dhalatay, magaaladaas yar ayay deganaayeen. Reerka dhalay oo Caashe iyo Cali ayaa la kala dhihi jiray, hooyadeed iyo aabaheed Saynab. Caashe iyo Cali caruur waxay ka haysteen Saynab kaligeed. Aan hooyo Caasho oo Saynab hooyadeed waxay seelgaraysaa ama iibisaa burka ayay ku gadi jirtay, ay ku dubi jirtay qoryo iyo qiiq geed hoostiisa. Halkaas ayay cuntadooda iyo waxooda dhan iyo iskuulka Saynab iyo kasoo saari jirtay nolol maalmeedkooda. Saynab aabaheed Cali waa oday waayeel ah, waxba ma qabto, balse wuxuu waardiye ka yahay islaantiisa marka ay burka iyo hagaajinayso, waayo meel dugsoon kuma samayso waxa waxay la fadhidaa ay ku dubi jirtay geed hoostiis si mustaqbalka gabadheeda ay ugu dadaasho iyo cunaday cuni lahaayeen iyo noloshooda ayay aad iyo aad uga shaqayn jirtay. Islaanta qiiqaas ayay wax ku dubtaa, burkaas ayaa laga iibsadaa oo dadka ama ardayda iskuulada dhigato ama qofkii rabo aroortii inuu meesha u dheelmanayo. Oo dadka tuulada waa dad waxay iska ahaayeen midal galaas ah oo noloshooda iyo dad hooseysa dhexdhexaad iyo dad dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe ayay lahaayeen. Meeshaas waxaa xukumi jiray nin jiif ah oo madax ka ahaa jiifka. Sheekadiisa dhan gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Saynab waxay aad iyo aad ugu dadaali jirtay iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda si ay mustaqbalka reerkooda iyo iyada keeda ay aad wax uga qabato. Saynab waxay wax ku akhrisan jirtay laambad, waayo gurigooda koronto ma lahayn, tuulada in badan koronto ma lahayn. Marka laambadaas ayay wax ku baran jirtay. Waa gabar xijaabi ah oo diinteedana aada ugu wanaagsan Saynab, waxbarashadeedana aad iyo aada ugu dadaali jirtay. Habeen iyo maalin waxay jeclayd inaanan iskuulka laga sare marin, hadday dugsi hoose tahay, hadday dugsi dhexe tahay, hadday dugsi sare tahay. Dadaalkaas aada u weyn ayay hooyadeedna ugu jirtay inaanan marna waxbarashadeeda ka kala go-in gabadheeda ayay u sarfayd garaynaysay nolosheeda, nolosha qoyskoo dhanna way sarfayd garaynaysay hooyo Caasho, Saynab hooyadeed. Balse ii sheeg, wax walba waxay ku horumarin jirtay inaanan gabadheeda future-keeda ama mustaqbalkeeda inay wax walba ka hormariso oo waxbarashadeeda ku dadaasho, iskuulkeeda, dharkay xiran lahayd. Tan labaad ku darso oo Saynab waxay ahayd gabar aada u dadaal badan, waxayna aad iyo aad ugu diriim garayn jirtay riyadeeda ahayd inay mar u noqoto dhakhtarad. Dhakhtarnimay aada u jeclay, dadaalkeeda aad buu u labalaabmaa. Habeen iyo maalin waxbarashadaas way ku dadaali jirtay. Markay xaafadaha guriga timaadana hooyadeed ayay waxa arrimaha guriga ka saacidi jirtay. Waa gabar aada akhlaaq iyo wanaag badan Saynab. Saynab iskuulka waa laga wada jeclaa oo ardayad waxay ahayd akhlaaq badan, waxbarashadeedana aada u sareyso oo aada u wanaagsan. Macalimiintoo dhanna aada bay u tixgelin jireen, ilaa maamulaha ardaydana way jeclaayeen oo ma ahayn qof xirxiran. Saynab waxay ahayd qof friendly ah oo sheeko badan, laakiin waxbarashadeeda hamiga ugu weyn iyo qasdiga ay lahayd waxay ahayd future-keeda inay ku dadaasho. Dadkana ma ay coleysan jirinoo qof furfuran ayay ahayd oo aada saaxiibo badan iyo dumar badan iyo iska dameereysi badanna ma geli jirin. Iskuulkeeda, waxbarashada, gurigeeda, hooyadeed markay timaada ay saacido guriga, wixii hawshii guriga, intaas ayay ku dadaali jirtay. Gabar warwareegto oo magaalada iyo meereysata ma ahayn, tuuladoo dhan waa laga yaqaanay. Gabar akhlaaq badan oo sharaf badan oo ixtiraam badan oo dadka tuuladoo dhan markay wadada ku aragto aad bay u ixtiraami jirtay, saqiir iyo kabiir. Saynab iyo sheekadeeda ayaan qaadaa dhigi doonaa iyo waayaheeda jacaylka iyo nolosheeda future-ka aayaheeda say noqon doonto insha Allah. Nala socda, sheekooyin badan ayaan idiin haynaa. Qofkii sheeko hayana ha nala soo socodsiiyo. Commentiga waa xaggiina, share-ka, like-ga, Subscribe-ka noo saara, insha Allah dhiirigelin ayay noo tahay channelka. Intaas ayaan kusoo koobayaa sheekadeena cusbayd ee Duruuf iyo Jacayl ahayd. Salaamu calaykum.